Waayihii dambe waxaa aad u soo badanaya ardayda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa wax ku barata, kuwaasi oo dalka dib ugu laabanayay. Waa maxay farqiga u dhexeeya ardayda gudaha wax ku barta iyo kuwan dibadda? Faahfaahin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Kaabayaasha waxbarashadu waa mid ka mid ah ilihii ugu muhiimsanaa ee iilka la galay burburkii dowladnimada Soomaaliya bilowgii sannadihii 90-meeyadii. Tirsinka sannadaha ee sii dhaafay rubca qarniga, qaliilayda Soomaaliyeed ee ku fooganaa dhigaalka waxbarashada waxay u qaybsameen kuwa dibadaha u cilmi doontay iyo kuwa gudaha dalka ugu bareeray ku ximbaarista buugga xilli qorigu ka qiimo badnaa qalinka. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa wax ku barta maxay ka aaminsan yihiin waxbarashada Soomaaliya taya ahaan? Waa kan Cali Cabdulle Sugaal oo ka mid ah ardayda wax ku barata dalka Uganda.
Waxaa jira sababo dhowraa jiro oo mataqaanaa weli levelka oo mataqaanaa oo tacliinta ama tayada ay uga hooseyso wadamada kale marka loo barbardhigo. Waxaa ka mid ah dowlad la'aanta na haysay sanadihii hore. Waa dareemi kartaan, laga soo bilaabo 90-meedii ilaa iyo sanadahan ugu dambeeyey ma aysan jirin dowlad dhexe oo maamuleysay oo kontroleysay waxbarashada, wasaaradda waxbarashada. Wadamada hormaray ama wadamada dowladaha leh wasaaradda waxbarashada, wasaaradda hidaha iyo tacliinta waa midda qaabilsan in ay regulate gareeyaan, inay ka shaqeeyaan tayada waxbarasho ee waddan walbo. Tusaale ahaan oo kale, haddaad soo qaato waddanka Uganda, tacliinta waxaa mas-uul ka ah wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare. Shaqooyin dhowr ayna qabtaan. Shaqada ugu horeysa waxaa ka mid ah inay manhaj u dhisaan, manhajka waddanka la isticmaalo, hadday noqoto school level, hadday noqoto jaamacad, hadday noqoto. Waxaa manhajka dejiyo waddanka, wasaaradda waxbarashada ayaa manhajka dejiso.
Fikirkaas aragti ka duwan waxaa qaba Cabdimaalik Ibraahim Cabdulle oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ku barta gudaha dalka.
Laakiin inta badan marka la fiirinayo cilmiga, meel kasta aad joogtid dunida aad ka joogtid, cilmi waa cilmi, manhajna waa manhaj. Badda oo kalea lagu soo qaataa cilmiga. Badda adduunka meel kasta ka joogto waa dhanaan. Cilmigana waa sidoo kale, meesha xeebtaa doontid dunida ka gal, waa sidoo kaleeto cilmiga. Marka aniga ahaan waxaas dhihi lahay kalama ficno labada qof oo dibadda iyo dalka ku baratay, qofka asagay ku xirantahay soo wax u barta.
Waxyaabaha ugu badan ee ardayda dibadaha wax ku barta caawiya waxaa ka mid ah inay waqtigooda ugu badan ku bixiyaan dhigashada tacliinta maadaama dhul shisheeye ay u dhoof tageen.
Aad aa umahadsantahay. Ani fikir ahaan waxaan ka qabaa ardayga dibadda wax ka soo barta inuu ku fiican yahay ardayga gudaha wax ka barta, waayo ardayga dibadda markuu wax ka baranayo, ardayga dibadda waa wadankiis ma joogo, wadankiis waa ka tegay, wadan kaloo joogaa. Ardaygaas wuxuu ku xisaabtamaa saddex shay oo ah kharashka ka baxoy iyo timeka meeshuu ka bixinayo uu ku joogo iyo maadiyaalkiis ama wax uu baranayo. Ninkaas waxaan dhihi karnaa nin xer waayo oo wadan kale u xereysada wax ka soo baranayo, laakiin qofka markuu joogo wadan gudihiisa waa wax kale ugu mashquulaa.
Luuqaddu waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee culayska ku haya ardayda Soomaaliyeed, waa sida uu qabo Cali Cabdulaahi Gaafo.
Horeen horta magacayga waa Cali Cabdullaahi Gaafo. Wax ku bartay dalka, arkay macnaha macallimiin badan oo kuwa dalka wax ku barta ah, kuwa dibadda wax ku baranaya wax bareen. Markaan ka hadlo dhanka luuqadda, maadooyin badan ay ku xiran tahay. Waxaa jira kulliyado badan oo luuqadda ay ku xiran tahay. Luuqaddii rabtaa hata laba luuqadood aa wax badi lagu bartaa. Simber midda ugu horeysa hadda badi waa luuqadda Englishka. Markaan ku hadlayna English, markaan ka hadlo dhankaas luuqadda Englishka, badi waa luuqadaha ugu badan waxaan lagu barto dhalinyarada haddaan nahay. Saameynta ugu badan waddankan ayadaa ku leh. Mathalan hadda markaa dhahdo iskuulkan kasoo bilaabno, waxay u kala baxaan iskuulada mid Carabi wax lagu barto, mid English wax lagu barto. Markaa kasoo baxdo iskuul English wax ee ku baxda maadooyinkiisa badi, haddii aad gasho iskuul kaloo Carabi ah, saameynta way kugu adkaanaya. Marka mostly way fiicnaan lahayd haddii luuqadeena hooyo aan ku helino, laakiin saameyn badan ay ku leedahay waxbarashada luuqadda dhankeeda.
Aragtiyada ka guuxaya qalbiyada ardayda gudaha wax ku barta waxaa ka mid ah inay tabayaan kaalintii dowladda dhexe, sida uu qabo Cabdisalaan Siciid Sheekh Cali.
Marka haddii la siiyo dhankeena, markaa usoo laabano, haddii dowladda ay siiso mudnaanta koowaad dadka jaamacadaha dalka ka soo baxa, haddii ay mudnaanta ay siiso, waxaa mar walba ay dowladda ay sameynaysaa horumar weyn. Dadkana waxay dhiirigelin u noqonaysaa inay dalkooda ay joogaan, aysan dalka aysan ka bixin, mar walba dalkooda ay joogaan.
Ardayda Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa wax ku barta laftirkoodu inay dal shisheeye waxbarasho ugu aadaan sidee ayay u arkaan?
Saa og tihiin, arday walbo ha ku noolaado waddankuu rabo, wuxuu jeclaan lahaa in uu waxbarashada uu rabo, nolosha uu rabo uu ku haysto dalkiisa hooyo.
Ma jiro qof Soomaali ah ama qof Soomaali ah oo ku faraxsan waddan walba joogo. Qof walba wuxuu daneynayaa mar un inuu waddankiisa ku laabto, asaga waddankoo mataqaanaa asagoo ka heli karo dhammaan adeegyada uu daneynayo.
Dooda ah yaa wanaagsan tayo ahaan ardayda Soomaaliyeed ee gudaha wax ku bartay iyo kuwa dibadaha wax ku soo bartay waa lagu kala duwan yahay dabcan. Adna daawada fikirkaaga. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.